سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan. Waxaan la jib doonayaa jawi qaaliyo wacan, maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba mise qalbile shidan. Ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, ha ka toomin, ha ka leexan, tar unbaa ah bar kulan sidka meesha soo tuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasooba in badan qalbigayga ooyayo taaba in badan.
aan ku
Wax dhaxan dadaalayo dulqaadariiraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaaqi meel dhaqan, wax dhaxan dartii u seexday meel habasla oo baan guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geysu baydhaye hurdidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaawagiinu waa xidhan. Hadday sinaanayaan caalamkiiyo midi dhaqan. Maanta waa maalintan guutasooba in badan qalbigay la ooyayo aan ku taaba in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hoyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa ii soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadiiba lugaheega hoos tegan. Aabbahay udgoonkii reerko, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid la mid ah waaligayba man heli. Si kastoon idin ammaana ma xuquuqday malgudan. Maanta waa maalintan uu tasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Uu bixi dalkeena hooyo iga qaada weedhasan, ininkaa u soo jihaada uu dadaalay maalin. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xigmiyaa inoo dalkeeni maanta daashaday muran, raajadii dalkeena hooyo ka u qaada mugdidan. Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraan u hiigsanayna, ballateenu waa calan. Sawfa nabqaa hunaa كي يزول للألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.